Meesha Somaliland ugu beeraha badan Gabiiley, waxaynu Ilaahay ka baryaynaa mas-uulkeenna aynu sagootiyayno magac sharaf leh uu ka soo hooyo.
Wuxuu tegayaa gobolkii Gabiiley buu tegayaa. Aad iyo aad iyo aad bay u soo dhowayn doonaan, gacmahay qaban doonaan. Aad nimankaa reer Gabiiley leenahay, sidaa ninkaa u soo dhowayn laydeen ee ula shaqayn laydeen ama ayaa laydinka rabaa.
Mar labaadna Cabdikariim waxaan kula dardaarmayaa, kolley gobolkaasi waxa weeyaan waa gobolkii gobollada.
Insha Allahu tacaala waan garab istaagi doonaa haddii Ilahay naftiinoo dayo, waanan galbinaynaa oo saasaan ku sagotiyaynaa.
Madaxweynuhu isagoo ku mahadsan ninkaa dhallinyarada ah oo xilkaa u dhiibay gobolka Gabiley, waxa weeye gobollada yaryar buu ku jiraa, laakiin wuu ka horreeyaa gobollada waaweyn. Hadday isha isugu kaa qabtaan, adiguna isugu qabo.
Waxaan leeyahay madaxweyne, waad asiibtay inaad maanta u magacowdo gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye.
Marka hore madaxweynaha waxaanu leenahay, marka hore aad dhallinyarada ka xushay waannu kaaga mahad celinaynaa. Marka labaad ee aad aqoon-yahankii gobolka Togdheer iyo maxaanku idhahdaa raggii ugu mudakarsanaa ka xushayna, madaxweyne, waannu kaaga mahad celinaynaa.
Kariin oo barasaabka cusub gobolka Gabileyna, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa isagana in Ilaahay xilkaa u fududeeyo. Waa nin runtii aan ku cusbayn maamulka intaan arkaya, wuxuu ka shaqaynayey xilal horuu ka soo qabtay dalkan ka soo qabtay.
Waxaynu ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha sharafta leh ee runtii ilaalinaya xilka ummadda loo hayo ee meertada ka dhigay isubeddelka ah. Taasna waa nasiibkiisa uu Cabdikariin ku dhacay xubnaha isubeddelka ah.
Qofka qiimihiisa iyo halka uu joogo iyo awoodda uu leeyahay waxaad ka dareemaysaa dadka ka soo qayb gala iyo ummadda isugu timaada golihiisa. Marka Cabdikariin qiimihiisa iyo wuxuu yahay waxay inoo muujinaysaa caawa madasha aynu isugu nimi.
Annagu dee raggii galbeedka wax ku soo bartay baanu. Galbeed markay reer galbeedku isu heesayaan waxay yidhaahdaan: Ilaahay u Gabilay gabal kuugu dhacaa gobta reer Xareed iyo Dalad iyo reer Yooniskaalaad.
Aynaynaa in xilkaa ballaadhan ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u igmaday in Ilaahay u fududeeyo, in Ilaahay isku garab taago, wanaag mooye wax eeb inaanay kaga iman. Cabdikariim waa nin dhallinyaro ah, waa nin aqoon-yahana, waa nin mataqaanaa deggan, waa nin asalkiisu reer galbeed u eg yahay oo Gabiley reer Gabiley u eg yahay. Waa nin aad iyo aad u wanaagsan, waa nin ehlu cibaado ah. Ilaahay waxaynu baryaynaa sida aynu ku barnay si ka weyn inuu noqdo.
Waxaan leenahay, mudane guddoomiye, Ilaahay ha kuu sakhiro xilka culus ee lagu idmaday. Waxaad ogaataa cadaalad, maadaama mas-uuliyad aad haysid, waa in qofka mas-uulkaa uu cadaalad inuu ku shaqeeyo. Waxaan kugula dardaarmayaa cadaalad.
Oo taladaada ballaadhiso oo dhinac walba aad ka eegto, hoggaanka aad haysa iyo taladaad haysaana way kuu fududaanaysa. Dadka la tasho, taladaadana ballaadhi, Ilaahay subxaana wa tacaalana tala saaro. Markaa wixii aad go'aan moodo, adigoon baydhbaydhaynin, go'aankaaga xaq baad u leedahay inaad qaadato.
Cabdikariin waxaan u arkaa inuu yahay mas-uul dhaba, waxaan u arkaa inuu yahay aqoon-yahan, waxaan u arkaa inuu yahay qof dabeecad wanaagsan.
Ducadaynu raacinaynaa, waxaanu leenahay Ilaahay ha kugu asturo. Waxaan leeyahay waxaad tegaysaa, Cabdikariinow, gobol Qaadiriyaa, gobol qabow ayaa tegaysaa, gobol runtii marka laga hadlayo xurmo badan, gobol dhib yar, gobol aqoon-yahanku ku badan yahay ayaa tegaysaa.
Idin leeyahay, Ilaahay baan idinku mahad celinayaa soo dhoweynta iyo amba bixinta aad ii samayseen. Waa madal ducadiinnuna way baxaysaa. Aad iyo aad iyo aad iigu soo duceeya xilkaa culus culus ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu yeegmaday. Waxa weeyaan mas-uuliyaddu aad iyo aad bay u culus tahay. Gobolka Gabiileyna waxaan leeyahay waynu isu iman doonnaa insha Allah bidnillaahi kariim.